Kooxo dabley ayaa weerar ku qaaday xaafadda ku taala magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Wariyaheena Axmed Yuusuf ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Dable hubaysan ayaa weerar ku qaaday subaxnimadii hore saaka qaybo ka mid ah xaafadda Aadan Salebaane magaalada Burco. Weerarkan oo aan wax khasaara geysan, sida ay noo xaqiijiyeen qaybo ka mid ah dadweynaha xaafadda.
Dad masaakiin ahoo deggan ka mid ah qaybta xaafad, qaybaha xaafadda Aadan Saleebaan qayb ka mid ah ayaa saaka weerar lagu qaaday. Waxaana weeraray dad shacaba oo markaale waxaannu sheeganaynaa ama aanu leenahay dhulka ay deggan yihiin. Dhulkaa dhowr jeero hore iyo maxkamaddu fulin ku samaysay. Waxaa weeye 20 baloodh ayaa loo gooyey, 20kii baloodh bay deggan yihiin. Mar labaad bay ku soo noqdeen oo yidhaaheen 20kii baloodhna ha nalooga raro. La sameeyo kale iyana in dadkii guryihii maxay ahaydee dad badan wax la yeeleeyey oo maxay ahaydee guryihii la gilgilay oo maxay ahaydee guryahoodii ku jiro hurdo aan wax balaayo ogeyn. Dadkana waa dad danyara oo aad iyo aad daciif u ah oo aan maxay ahaydee xamilaynin in dhibaato loo geysto ee u baahan in la caawiyo.
Igii joogay xabad igu dhici gaadhay, gabar uurla baan ahay, ciyaalkii waygaga dhaxay gaadhay, odaygayga way ku dhixi gaadhay, aniga way igu dhixi gaadhay, inaga roonalmaadaro xabadda igu dhixi gaadhay iga soo qabo oo hoostaan ka galay, halkaasaan taagnaa, kaalay baa ku uri war xabadda iga soo dhuumo, aniga way igu dhici gaadhay. Marka xaafadda la soo gaadho, nimanka hana la soo qabto, nimanka ha layga soo qabto. Carruurtaydu mid baa toorey ku taallaa, maxaa toorey baa ku taallaa? Dee nimanka halkan bay joogaan, hana la soo gaadho, hana la soo gaadho.
Shoobaraa ka socda waa duulimaad shicib. Dadkana dawladdaa dhulka dejisay, sharcila'aan kumay degin. Daroor dadkani dadkii ka soo guuray qaxoontiga ahaa weeye. Maxamuud Xaashi eega madaxtooyadaa dejiyey. Maxamuud Xaashi haddii aanu meesha dadka sharcila'aan u dejiyena ha u yimaado oo isagu ha ka raro, markaa dadka dhul ha siiyo. Haddii aanu dadku sharci la'aan wakhtigaasuu degay, naytiwo siduu yiilay ayuu ku yaallaa. Markaa wax allaala wixii halkaa ka dhacayana waxa ka mas'uula oo fidmadaa geeyey maamulka gobolka Togdheer.
Marka halkan imika la isku haysto, agoonta waxay annagaa leh, in yar bay dejiyeen, dabeetana waa lagu soo biirbiiray inay dhan yihiin oo dee ilma kuwani dhan yihiin, kuwani inay dhan yihiin oo de markii hore wada joogeen ma oji, laakiin ina yar baa markii hore meesha loogu yimi, inanka yar baa dee malaha qaybqaybiye meesha. Markii dambena nimankii lahaa baa yimi, dee nimankii lahaa baa imikana fadhiya dhulkana. Markaanu dee meesha dabeetana imika dee weerar baa ka taagan, dadkii meesha deganaana qasab baanu ku deganaynaa bay leeyihin.
Shaqaaqa aad u weyn xaafadda Aadan Saleebaan, gaar ahaan ciidan budhcad oo hubaysan baa noo yimi oo 20 nina ilaa 30 nin oo hubaysan. Marka waxa weeye dad masaakiin oo xaafaddoodii joogaa lasoo weeraray, weerar baana lagu soo qaado, xaafadii baa la gilgilay. Marka dee in dawladdu gacan wax kaga qabataa baan doonayn.
Si kale, qaar ka mid ah horjoogayaasha weerarka soo qaaday oo aanu kula kulannay goobtaasi ayaa noo xaqiijiyey sida ay wax u dhaceen.
Yidhaahdee isaguna Hargeysa ka yimi, ilaa dadkaana laga kaxeeyo tegi mayno. Waa xoolahayagii, waa maalkayagii. Wixii naga hor yimaadana iminka gacantaannu ka laabannay oo waxba maanaan yeelin. Hadda wixii ka dambeeya waannu layraynaa. Dawladdu iyadaa dadkan nagu saadoolinaysa oo naga kaxay weyday. In badan baannu la hadlaynay, meel walba waannu tagnay, waxba waa ka qaba weyday. Iminka inay nagu soo cararto oo noo timaadoo tidhaahdo waxbaannu qabanaynaa, ka aqbali mayno. Ciidanku meeshuu joogayaa ilaa hal laga gaadho.
Gebagabadii, ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa la wareegay goobta uu weerarku ka dhacay. Waa Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, Somali News, Burco.